Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan ikheerta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan. Wararkeena maalinimo waxaa ka mid a baarlamaanka Soomaaliya ayay maanta guddoomiyaasha iyo ku-xigeenyaashooda waxay ka jeedinhayaan xarunta Villa Hargeysa musharaxnimadooda ay u tartamahayaan golaha guddoonka iyo ku-xigeenkiisa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa la sheegahayaa in uu u dhoofay dalka Switzerland. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa la sheegahayaa inay labada dhinac ku kala dhegan yihiin xildhibaanada kasoo galay magaalada Ceelwaq. Madaxweynuhu wuxuu doonahayaa xildhibaanada in aan la siinin shahaadooyinka, saas wuxuu ka codsaday guddoomiye Dhabancad. Ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble asagana wuxuu ka codsaday Dhabancad inuu musharaxiin inuu xildhibaanada uu siiyo shahaadooyinkooda, baarlamaankana ay ka qayb galaan. Magaalada Garbaharey waxaa la sheegahayaa xalay inay xildhibaano lagu doorto, ayaguna waxay kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho. Isha waxaa ku haya faahfaahin doonana saaxiibkay Cabdi.
Mahad Colaad, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haddaan ku horeyno baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maanta hadaljeedinta qeybtii labaad ayaa socoto. Shalay qeyb baa hadashay, maantana qeyb baa hadleyso. Marka nin walba wuxuu sheegaya waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa iyo wuxuu qaban doono iyo ballanqaadyadii beenta ahaa oo sheegi jireen. Marka halkaas baarlamaanka waxaa ka socota iyadana barnaamijkaas 16-kii kursi qayb kamida oo tagtay oo doonaysa inay galaan baarlamaanka federaalka Soomaaliyana waa loo diiday. Marka sida sharciga qabo waxaa leeyahay 16-kaas kursi waa inay sugaan markay doorashadu dhacday 3 maalmood, si haddii guddiga xalinta khilaafaadku aysan ka keenin war oo markaas kadib doorashadana laisla ogolaado, xildhibaanada baarlamaanka markaas kadib waa la gelin karaa, waa la dhaarin karaa. Laakiin xildhibaanadii iyadoo maanta la doortay isla maanta duulay, warqadihii iska qaatay, meesha tegay, lama ogolo. Marka 3-da maalmood umay dhammaanin, maalinta labaadna waa loo diiday. Shalayna isku dayeen, maantana isku dayeen, labaduba waa loo diiday. Marka kala jiidasha meesha socoto, ninka la yihahdo Farmaajo iyo Roble waxay la kulmeen guddoomiye Dhabancad. Nin walbana wuxuu asaga raba u sheegaa. Farmaajo wuxuu u sheegay inaysan baarlamaanka aysan nimankaas loo ogolaanin. Ninkan la yihahdo Roblena wuxuu u sheegay baarlamaanka inuu 16-kaas kursi oo fasaxo. Marka isjiidka halkaas oo maraya, labadaas barnaamijkooda waa weli loomana ogolaan doono sida hadda ujeedo, maadaama xaaladdu ay meel xun mareyso. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roblena waddanka waa ka dhoofay, wuxuu aaday waddanka Switzerland, Geneva, halkaas oo ka qayb galaya shir abaaraha looga hadlayo Geeska Afrika oo laga yaabo in Soomaaliya dhaqaale iyo ay kasoo hesho. Marka halkaas ku maqan yahay. Haddaan u gudubno 16 kursi ayagana doorashadooda ka bilaabatay Garbaharey, halkaas ayay ka socotaa. Marka waa tii oon tii dhinac socotaa oo barnaamijkeeda hadda iskuma toosna, iyadana waa lasoo doorana ama la keeni doonaa Muqdisho. 32-daas xildhibaan ugu dambeyn waxaan u malayn doonaa in 8 iyo 8 loo kala qaadan doono, 8 Garbaharey iyo 8 Ceelwaaq inta la qaato baarlamaanka la dhihi doono hala geliyo, maadaama la wareeray oo culeyska uu noqdo. Marka saas ayay barnaamijyada marayaan, halkaas ayuu xaalka maraa, Mahad Colaad.
Xildhibaanada laga soo doortay magaalada Ceelwaq ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma aqoonsano, uu ka hor imaadsan yahay. Nimankan guddiga doorashadana way kala jaban yihiin, laba gruub ay u kala baxsadeen. Marka taas ansax maaho, laakiinse nin walba wuxuu naf ka raadinhayaa guddoomiye Dhabancad. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu leeyahay Dhaban Cadow, xildhibaanada meesha ma geli karaan, waa in aad iga adkayso. Halkaas ayuu Dhaban Cad yuu nin walbaba dhinaca ku dhegan yahay. Dhaban Cadna waxaa la sheegahayaa in ay maanta xildhibaanadii ay shahaadooyinna aan la siinin, meeshana ma aysa gelin. Arrintaas ma la dhihi karaa maanta waxay u yara dhowdahay Dhaban Cad Farmaajaha yara wata miyaa la dhaha?
Wallahi horta waxaan horta sida sharciga la fiirinayaa, sida sharcigaana 3 maalmood waa in haddii lasoo doorto xildhibaanada ay sugaan. Teeda kale markeeda horeba waa laisku haystay xildhibaanadan. Marka hadda Dhaban Cad wax weyn saas kusii xiran ma lahan. Wuxuu samayn karaa 5-ta beri oo ka dhiman doorashada inuu baarlamaanka u diido samayn karaa nimankan. Marka saas hadday noqoto Farmaajoa ku horeeya, waa run, laakiin waxay ku xirnaan doontaa wax walba guddoomiyaha soo bixi doono. Hadduu nin Farmaajo taageersan u noqdo, saas ayay sheeg ku dhamaatay Roble iyo Jubbaland arrintooda ku dhamaatay iyo Deni. Haddii oo nin mucaarada oo noqdona, 16-kaas kursi ugu dambeyn baarlamaanka way geli doonaan. Farmaajo arrintiisana halkaas ay ku fashilmeen. Marka siyaasadda Soomaaliya waa isjijiid, qolo walba waxaa waaye waxbay kala jiidanaysaa. Hadda Deni waxaa leeyahay magaalada Muqdisho jooga, xildhibaano fara badan oo meeshii oo ka kala jiidanaa, asaga kuwiisa gees baa laga jiidanaa. Marka Soomaaliya markaa camal waxaa waye xildhibaanada khaaliya, nin walba xildhibaanadu ku ordaa. Marka nin walba 16-kaas kursi qiimo weyn ay la leedahay. Farmaajona qiima ugu fadhisaa, mucaaradka iyo Danina qiima ugu fadhisaa.
Horta nin walbaba wuxuu gaadahayaa guddoomiyaha baarlamaanka ninkii ku guuleysta. Hadduu Farmaajo wuxuu gaadahayaa in guddoomiye Dhaban Cad uu ku simo maalinta baarlamaanka ninka soo bixi doono ee doorashada Halkaasuu ku gaadahayaa. Meeshaas haddii lagaga guuleysto oo guddoomiyaha lagala wareego, waxaan qiyaasanaa markaa xildhibaanadan saas ayay meesha ku gelahayaan. Cabdi, xildhibaanadan horta hadda soo galay yaa dhaarinaya, shahaadooyinkana yaa siinhaya? Ma guddiga FIID iyo gruubka ayaga ahaabaa siinhaya shahaadooyinka, misena shahaadooyinka dhaarintaanka baarlamaanka ee hadda jira ayaa bixinaya?
Horta muhiimadda shahaadooyinka la siinayo ma aha. Guddiga FIID shahaadada way siin karaan, kaararkana way siin karaan, laakiin waxaa laisku haystaa yaa dhaarinaya. Hadda dhaarinta sida sharciga, dhaarinta waxaa dhaarinaya baarlamaanka. Waa inay baarlamaanka dhexdiis ku dhaartaan. Hadduu xildhibaan oo geeriyoodo ama haddii xildhibaan la bedelo ama haddii xildhibaan cusub soo galo, sida sharciyan haddii sharci dejinta ay bilaabato, waxaa dhaariyo baarlamaanka. Marka xildhibaanada hadda imaaday way kasoo gudbeen FIID waqtigay dhaarinayeen. Hadda waxaa loo baahan yahay isheeg inay dhaariyaan, baarlamaanka dhexdiis ku dhaartaan. Marka baarlamaanka soo gelidooda culeys waaye, lama ogolo. Marka isjijiid waaye, waa bartii uun ku laabo. Marka baarlamaankaa sharci u leh inuu dhaariyo xildhibaanadaas 16-ka kursi ah.
Hadba guusho waxay raacaysaa ninkii maanta Dhaban Cad uu la jiro, saas miya?
Wallaahi horta Dhaban Cad hadda isaga wuxuu inuu iska dhigaya ilaa hadda nin dhexdhexaad ah. Farmaajona wuu la kulmay, Rooblana wuu la kulmay, nin walbana warkiisa wuxuu dhahay waa sax, adina waa saxsan tahay, adna waa saxsan tahay, Cali Garle Ceediid Garle waaye. Marka weli dhexdhexaad oo iska dhigaya, hal dhinac uma badanin. Marka hadda saddexdan xildhibaanada meesha laga diiday saddexda beri oo hadda kusii dhowo laga diidayna kama dhigayso inuu Farmaajo taageersan yahay Dhaban Cad. Waxay ka dhigan tahay sharciga wuxuu ogol yahay saddexda maalmood inaanan micnaha guddiga khilaafaadka aysan ka keenin war ama dood aysan ka keenin ama war lasoo gaarsiinin. Marka cabasho haddaan lasoo gaarsiinin saddexdaas beri ka dambe ay geli karaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Marka hadda kama dhigno inuu Farmaajo iyo Dhaban Cad iyo ay isxigaan ama Rooble iyo Dhaban Cad ay isxigaan, kama dhigno. Waxaa la ogaan doonaa marka saddexda beri dhamaato iyo hawsha siday ku socoto shanta beri oo dhiman oo baarlamaanka doorashadiis ka dhiman.
Xildhibaanada ka imaan haya magaalada Garbaharey ee imaan haya magaalada Muqdisho, imaan doonana xarunta baarlamaanka iyo Dhaban Cad soo hor istaagi doono, ayagana kuwa maxaa lagu samayn doonaa?
Waxba kama duwana kuwa hadda la celinayo ka mid yihiin. Haddii mar ay yimaadaan ayagana sidii oo kale loo keeno, ma geli karaan baarlamaanka. Ayagana waa inay 3 beri sugaan, maxaa la isku dhinac socdaan. Guddiga FIID oo qaybta hoose hoose ee weliba ragga sarsare aan ahayn soo saaray, kuwaana guddiga FIID oo sarsaraa soo saaray. Marka isku meeshi waa jugjug meeshaada joog waa. Ayagana baarlamaanka ma geli doonaan, kuwaana ma geli doonaan. Dood iyo hadda kabacdi isjijid ay noqonaysaa, laakiin go-aanku wuxuu noqon doonaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka la dooran doono. Haddii uu noqdo nin nabad iyo nolol ah, qolada nabad iyo nolol ah baarlamaanka geli doonta. Hadduu noqdo nin mucaaradana, qolada mucaaradka baarlamaanka geli doonta. Halkaas ay baashu kala dhamaan doontaa, laakiin dooda inay sii dheeraan doonto, isjiidka badan doona ay la tahmaado.
Wararku waxay sheegahayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuun xildhibaanadan ka imaanhayo gobolkeedu hadda uuban u baahnayn oo uunsan rabin. Waxaa hadda ku dagaalamahayo la sheegahayaa waa Deni. Deni baa wuxuu rabaa xildhibaanadan inuu ka helaya awood ayna usoo gelahayaan, marba hadduu Axmedooto ay taabacsan yihiin inay Denina taabacsan yihiin, Deni u codaynhayaan. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la sheegay xildhibaanadan inuu marba haddii sidii loogu talagalay iyo meeshii doorashadii deegaan doorashada loogu talagalay aan heshiis lagu wada ahayn oo aan kasoo bixin, inuun rabinba inay soo galaan labada barbarba oo ay saaba ku maqnaadaan. Laakiin dadku waxay isleeyihiin waxaa ku dhegan Deni baa raba inay usoo galaan. Dadku waxay leeyihin Maxamed Cabdullahi Farmaajo waan ka maarmaaba, xildhibaana waabaan haystaaba.
Horta Mahad Colaado, haddii runta laga hadlo, waxaan waa siyaasad. Markaanoo kale hal xildhibaan xataa waa muhiim. Hal xildhibaan oo adi aa hesho muhiima ku yahay. Marka 16-kaas xildhibaan Farmaajona muhiima u tahay, Danina muhiima u tahay. Marka iyadoo haddana la ogeyn meel ay raaci doonaan xildhibaanada Soomaaliya, waxa waaye waa qolada lacagtiisa afku buuxisay raacaan. Laakiin 16 kursi Farmaajo wuu rabaa, wuxuu Garbahaarey doorashada lagu qabto dhahay waaye. Danina wuu rabaa, sababta Ceelwaaq loogu wareejiye waaye. Marka 16-ka kursi waa muhiim, qofkii helana cod fiican oo haystaa oo bilaaw ah. Marka ilama ahan inay Farmaajo Dani midkood oo ka tanaasuli doono 16-kaas kursi.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya haddii uu ku guuleysto Maxamed Xuseen Rooble, gruubkiisa ay wataan oo mucaaradka ay ku guuleystaan, ee Farmaajo halkaas weysada way kaga dhuntay, waxba uma yaalla. Markaas wuu samrayaa baan isdhihi karnaa sooma? Xildhibaanadana waa laga qaatay, Ceel Waaqan meesha waa la gelin doonaa.
Ha, haddii mar 16-kaas kursi Farmaajo lagala wareego, waa jab soo gaartay oo siyaasadeed. Marka waxay ka dhigan tahay in Farmaajo baarlamaanka awooddiisa inay kusii yaraato. Laakiin 16-kaas kursi hadduu helo, ciidamo waxaa awooddiisa banaanka ay noqonaysaa. Marka waxaa la ogaan doonaa doorashada soo socoto meesha u socoto, waa la dareemi karaa markaas. Laakiin hadda siyaasadda Soomaaliya waxaa waaye baarlamaanka ayay ku xiran tahay. Baarlamaankana waa qoladii lacag badisaa qaadato. Marka waxaa leeyahay 95% Farmaajo wuu ugu lacag badan yahay musharaxiinta.
Ninka ugu badan oo heli doono codadka ugu badanna waa asaga, xataa haddii kuwa 16-ka baarlamaanka ay dhinac maraan, inuu asaga heli doono oo lacag badanna ku bixin doono ay ogtaale.
Cabdo, su-aasha ugu dambeysa haddii aan ku weydiiyo barnaamijkeena gabagabadiisii, baarlamaanku waa dad waaweyn oo odayaala oo wada qaangaadh ah oo wada odayaala duqey ah, ninka ugu yar baa 30 jir ah, wixii kale way kasii wada wen yihiin. Baarlamaanku ayagu masiir ma laha miya? Markii lacagta la gadanhayo sida xoola ahaan oo adhi ahaan loo gadgadanhayo oo lakala xaraysanayo, dadku baarlamaanku masiir mala miya? Oo qofkii ay u malanhayaan ummadda Soomaaliyeed inuu wax u tarahayo ama wax ka qaban karo ma soo dooranhayaan miya? Ayagu waa un la gadgadan, lacagtaasay ku shaqeeyaan miya?
De waa saas. Baarlamaanka Soomaaliya waa fadlan lacag ku shubo. Marka ayaga waxay meesha ugu ordayaan ama doorashada u galayaan waxay tahayba inay dhaqaale ka sameeyaan.
Maxay u dhaaranhayeen haddii ay lacag samaynhayaan oo daacadaysan kitaabka Qur-aanka maxay gacanta u saarhayeen?
Kitaabka way ku dhaaranayaan oo waxaa waye dhaartaas dhaar sax ma ahan. Waxyaabaha Soomaaliya la degay oo hoos u dhigay kamid tahay, daacadka ma ahayn, laaluushka ma dhaafayaan, qofkay rabaan inta u codayaan laaluushkana iska daayaan. Soomaalida masiirkeedana ma fiirinayaan, dantooda gaarka ayay fiirsanayaan. Meesha baarlamaanka wax mushaarka laga qaato waa wax yar oo 3000 ah, laakiin waxaa ka weyn boqolaalka kun oo doolar oo lagu qaadanayo, maxaa la dhahaa, mooshinada iyo maxaa la dhahaa codeynta madaxtinimada. Marka waxaa waye baarlamaanku dhaqaalay meesha u galeen, wax isheeg wanaag ay ummadda Soomaaliyeed iyo ka fikirayaan u hayaanna mala.
Ikhyaarta hawada nagala socotay, barnaamijkeenii gabagabadiisii halkaas ayuu ku ogyahay. Waxaana kula talin lahayn baarlamaanka Soomaaliya in ay Ilaahay ka baqaan, kitaabna way ku dhaarteen. Qofka ay u malaynayaan inuu wadanka wax u tarhayana ha soo daartaan. Ummadda waxaa la dhihi karaa waxa dulmiga u horseedaya waa baarlamaanka Soomaaliya. Wararkeenii halkaa ayay ku egyihiin. Ikhyaarta hawada nagala socotay, meel kastoo aad joogtaan, saas iyo kulanti dambe oo wacan wanaagsan.